Gudoomiyaha gobolka Najax markii mar walba xil loo magacaabo waa Raxanweyn waaye, Hariin waaye, Najax nin Garre waaye. Hariinna meel nagama jirto, Hariin Garre waaye. Waxaa idin leeyahay, haddii aad doodaysaan amba xil idinka maqan yahay, waxaa naga maqan agaasimayaasha dowladda federaalka. Taliyihii degmada Afgooye loo soo magacaabay Abshir waxaa lagu soo dhaweeyey si wanaagsan, farxad ku jirto aa lagu soo dhaweeyey. Marka waxaa waaye taliyahaasna xilkiisa Allaha la garab galo. Waxaa meeshaan fariin ugu faraa dadka social media ka soo hadla ciyaalka. Guddoomiyaha gobolka Najax markii mar walba xil loo magacaabo waa Raxanweyn waaye, Hariin waaye, Najax nin Garre waaye. Hariinna meel nagama jirto, Hariin Garre waaye. Waxaa idin leeyahay, haddii aad doodaysaan amba xil idinka maqan yahay, waxaa naga maqan agaasimayaasha dowladda federaalka, waxaa idinka maqan qunsulka Malaysia, xilal badan oo aan ku taweynaa jirta dowladda, safiirka. Marka taas dooda soo bandhiga, wasiirka gaashaandhigga loo dhiibo Jibriil u taga, senatarka dowladda ee nagu matalo u tago, xildhibaanada dowladda federaalka idinku matasho u tago, xilalka Garre ka maqan u doodo. Saraakiisha waa saraakiil Soomaaliyeed, Raas Caseer iyo Raas Kambooni. Aniga aabbahay sarkaal xoogga dalka Soomaaliyeed uu ahay, wuxuu ka soo shaqaynaya Hargeysa, uma uusan dhalan. Barnaamij saraakiil inaa ka hadashaan ma ahan. Maxamed Ibraahim Barre markii oo meeshaan lasoo magacaabay taliya, maxay ahayd, Aadan Titanica, meesha abaalmarin iyo xilkiisa iyo waajibkiisa oo ka gutay oo abaalmarin lasii lahay, abaalmarintiis wuxuu ka dhigay inuu xil ka qaado. Ma doodaan samaynay? Ma banaanbaxaan samaynay? Inaa banaanbax samaysaan ku qaldantihiin. Taliyaha lasoo magacaabay ee Abshir waa soo dhaweynay. Abshir aniga awalna waa soo dhigay media, haddan waa ku hadlaa. Amnigana waa kaala shaqaynaynaa, garabkaagana waa taagana, waana kula shaqayn doonaa haddii aan nahay dadka deegaanka u dhashtay degmada Afgooye, gaar ahaan aan kusii matalaya beesha Garre. Wasalaamu calaykum.